Culummadii iyo macallimiintii deegaanka Soomaalida oo fara kulul lagu hayo, maxay tahay sababtu? Tan iyo markii kooxda argixisada ee Shabaab weerar ku qaadeen deegaanka Soomaalida, sidoo kalena la dhisay shabakadaha dadka ugaarsada ee taliska sirdoonka deegaanku majaraha u hayaan, waxaa fara kulul la saaray culummadii iyo macallimiintii deegaanka Soomaalida. Tiro ma lahan macallimiinta ay shabakadahan gacanta ku dhigeen oo ay ku xirxireen guryaha qarsoodiga ah ee ku yaala Jigjiga. Sida aan dabagalka ku xaqiijinnay, in ka badan 120 macallimiin dugsi qur'aan ama malcaamado ayaa laga soo kala xirxiray degmooyinka Cilkari, Jarati, Raaso, Qabridahar, Wardheer, Dhagaxbuur, Godey, Daroor, Doolowcaddo, Doolowbaay, labada Iimey, Hargeelle, Washaaqo, Baabili, Jigjiga iyo Tuli Guleed, kuwaasoo in ka badan 7 jeel oo qarsoodi ah oo ku yaala Jigjiga lagu kala xiray, sida aan xogteeda sugnay. Halka ugu badan ee macallimiintan lagu xirxiray laguna ciqaabayo waa xerada Garab Case oo godad iyo goobo dadka lagu ciqaabo ay ka samaysteen shabakadahan sirdoonka, kuwaasoo muddo dheer qofka halkaasi ku haynaya. Macallimiintan cid u qareenta ma lahan, qoysaskooda iyo qofkii ka daba tagaa ee u orordaa waxay ugu soo koobaan in kiis argagixiso soo galay oo ay baarayaan. Halka kuwa ka agdhow maamulka ee ay isdhihi karaan waa ay idinka furfuri karaan ay u saariyaan in qofkaani ay sirdoonka federaalku haystaan, ilaa federaalka ka soo wareegana aysan iyagu awood u lahayn inay sii daayaan ama ay geeyaan booliiskii caadiga. Qofkii magac leh oo xoogaa bulshada ku dhex jira, islamarkaana qayladiisu meelo badan gaadho, inta badan maalmo ayay ciqaab adduun marsiiyaan, kadibna booliiska caadiga ayay ku wareejiyaan oo halkaas ayay ku xiraan, sida weriye Muxiidiin Show oo kale. Macallin Ibraahim Xuseen Muuse wuxuu ka mid ahaa macallimiinta wax ka dhigaya madaarista Jigjiga. Waxaa laga qabtay xaafadda 10aad ee Jigjiga. Gaari ayay habeen madow ku riteen shabakadan uu hogaamiyo Abuubakar, kuwaasoo geystay mid ka mida jeel ciqaabeedyada ku yaala Jigjiga, halkaasoo ay muddaba ku hayeen, welina ay ku ciqaabayaan. Eheladiisu albaab aysan garaacin oo aysan cadaalad uga raadin wiilkoodu ma jidho. Boolisku markay tagaan waxaa loogu soo koobayaa inuusan oolin kiiskiisa kuna jirin saldhigyadii caadiga ahaa. Inta magaalo ee laga soo kala afduubtay macallimiintan, dhammaan eheladoodu meel aysan ka raadin ma jidho. Xabsiyadii la yaqiinay ee qofka eedeysanaha la geyn jiray hadduu dembiilo noqdana markay maxkamadi soo xukunto lagu xiri jiray, dadkana lama geyninoo laguma xirin. Halkee ayay sartu ka qurunsan tahay? Muxuu nidaamkaani ku gallad sheeganaya inuu isbeddel ka riday deegaan ku dhaamaa nidaamkii hore soo cadibi jiray bulshada ee ay dadku ka wada argagixi jireen? Maxaa isbeddelay marba haddii qowlaysatadii faraha dhiigga ku lahayd haddana ay nidaamkan ku lamaan yihiin oo dadkii sidaasi u laba gurayaan, xabsiyo qarsoodi ahna ugu gurayaan? Jeel ogaadeenkii la wada ogaa soomaysan beddelin boqolaalkan qarsoodiga ah ee ay dadka ku cadibaan maamulku. Arrinta kale ee argagax leh ayaa ah majliskii arrimaha islaamka deegaanka oo qaar ka mida ehelada macallimiinta xiran u tageen, maadaama ay dallad ahaan hoos tagaan majliska. Waxay markii lagu soo hadalqaado kiiskanba ugu sheegayaan inaysan geli karin oo aysan la soo doonan karin qof ay sirdoonku xirteen. Iyagii qudhoodaa rarangubyoonaya oo dhimbilo dab ah ku taagan, cabsi iyo argagaxna ku seexda habeen iyo maalin, iyo goormeey gaari madow ku soo hordhigan doonaan halkii la rabay inay reeryada iska qaadaan oo ay ismuujiyaan, kii argagixiso ka tirsanna la baaro oo maxkamad la geeyo, kiiskiisa ama federaal ha loo wareejiyo ama booliskaba ha xidhaane, kii madluum ahaa oo lagu qaldamayna cadaaladdiisa la siiyo ama ay la raadiyaan, ugu yaraanna u doodaan. Mustafe Maxamed tiraba dhowr jeer wuxuu golayaasha ka sheegay in diinta islaamka iyo shacaayirtii islaamka la sharfay oo sare loo qaaday, dadkuna cabsi la'aan ku nool yihiin. Xaggee lagu sharfay? Sootan culummadii iyo ducaaddii fidinaysay diinta gacanku gabad ka yihiin deegaanka oo argagax, cabsigelin iyo rucbiba lagu beeray, kii hadlaayo xaqa ku addimaa ama si kale ha u hadlee loo saarinayo Shaabaddii shabaabnimada. Buurta Garab Case waxaa hoosteeda ka socda hoos uma dhugato. Ma ogaan bay ka taho nidaamka la qaba arrimahan? Ma tiim fashilinaya nidaamka meesha jiroo isku xiran baa jira, mise arrimo kaloo naga qarsoon ayaa jira? Wakhtiga ayaa caddeyn doona. Dhankaas iyo degmada Dooloobay haddaan u weecanno, tuulooyin badan oo hoos yimaada degmada Dooloobay ee gobolka Afdheer cabasho badan ayaa naga soo gaadhay, welise aanay maamulka gobolkaasi waxba ka qaban. Biyihii la cabayay ayaa dadkii laga iibinayaa. Hadda waa biyihii ceelasha, booyadihii loo igmaday inay dadkaasi u adeegaan waxay ku soo dallaceen qarashaad dheeraad ah. Dhowr tuulo oo hoos timaada degmooyinkaasi degmadaasi dadkooduna biyo la'aan la ildaran yihiin, iyadoo bishii barakeysneed lagu jiro, ayay maamulku waxay la shireen shacabka tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Dooloobay, waxayna ku amreen inay iska bixiyaan calaa halkii mar oo booyaddu soo qaado biyo $100 oo lacag ah. Sidoo kalena tuulo kastaa iyo reerka deggan ay bixiyaan neef orgi ah oo ay ugu sheegeen in loogu duceyn doono booyadda. Intaas kuma aysan koobine, waxay u sii raaciyeen in darawalka booyadda ay iska laaluushaan oo maalintuu biyaha u soo dhaamiyaba siiyaan khidmaddiisa. Ogowse waa booyaddii degmadu lahayd oo loogu talagalay in biyaha u dhaamiso dadka tabaaleysan, sidoo kalena shidaalkeeda, mushaarka darawalka iyo kuwa biyaha dhaaminayaba ay qabaan xafiiska maamulka degmada si bilo ahna ay u siinayaan, balse waa la musuqin oo waa la leexsan inta badan. Booyadihii qaab ganacsi ayay suuqa u gishteen oo kaga shaqaysanayaan. Dadkii markay soo cawdeen waxay duldhigeen inay bixiyaan kharashka ay bannaanka ka heli jireen, kii aan bixinna meesha uu kala tago calaacalka. Guddoomiyahan oo ah kan haysta degmada Dooloobay iyo madax xafiiseedka biyaha laguna kala magacaabo Maxamed Faarax iyo Aadan Giricawl, dadkoodiina sidaasi u cadibay, ayaa dhibta ugu badan loo nisbeynaya iyo xubnaha go'aanada qaybtiis gaaray amaradana duldhigay shacabka tabaalaysan ee ku dhaqan tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Dooloobay. Keliya degmada Dooloobay ma ahan, way jiraan tuulooyin iyo degmooyin badan oo dhibtaani qaba,